Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada aynu jecelnahay oo kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Xog Waran iyo maanta. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo kulan la qaatay wafdi ka socda hay-adda WFP. Maxaa kasoo baxay kulamadaasi? Mareykanka oo war ka soo saaray doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. Musharaxiinta Jubbaland oo 10 shuruudood ku xiray ka qaybgalka doorashada Jubbaland. Al-Shabaab oo gobolka Baay kusoo bandhigay ergooyinka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Ciidanka dowlada federaalk Soomaaliya oo howlgalo xoogan ka sameeyay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dowlada Soomaaliya oo Liibiya kasoo celisay tahriibiyaal Soomaaliya. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey inta ay socdaan waxaad ku daaban doontaan muwaadin haysta dhalashada dalka Jarmalka oo lagu xiray dalka Turkiga. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadayna ugu door karoon wararkii ugu dambeeyey Xog Waran iyo maanta. Una diyaar garooba wararkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay saraakiil ka socota hay-adda WFP oo uu hogaaminayo madaxa hay-adda ee Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha iyo weliba saraakiishan waxaa ku welinayay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha Puntland, afhayeenka madaxtooyada iyo sidoo kale taliyaal. Muhiimada kulankan ayaa waxa uu ahaa isxog waraysi, wada shaqeynta dowladda iyo sidoo kale hay-adda WFP, arrimaha bini-aadanimada iyo sidoo kale isbarasho, maadaama shaqada uu ku cusub yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, ayaana ugu horeyn qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe kusoo dhaweeyey saraakiisha hay-adda WFP, waxaana si gaar ah ugu soo dhaweeyey Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Dhinac kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Deni ayaana ku ammaanay WFP shaqada ballaaran ay ka hayaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxa uuna booriyey in halkaasi ay kasii ambaqaadaan oo ay sii laba jibaaraan shaqooyinka lixaadka leh ee ay ka hayaan Puntland iyo guud ahaan dalka oo dhan. Madaxa hay-adda WFP, Master Kaiser, ayaana dhankiisa ka mahadceliyey qaabilaada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo mas-uuliyiinta kale ee ku weelinayay kulanka. Waxa uuna ballanqaaday in si daacad ah ay u gudanayaan waajibaadkooda shaqo. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay war ka soo saartay doorashada lagu wado inay ka dhacdo dhammaadka bishan magaalada Kismaayo ee Jubbaland, waxaana ay sheegtay inay muhiim tahay in doorashada ay noqoto mid ku dhacda si xor ah oo kalsooni ay ku jirto. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay rajo badan ay ka qabto doorashada maamulka Jubbaland inay noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Waxa uuna sheegay in keliya xogaayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee arrimaha siyaasadda, David Hale, kulankii uu magaalada Muqdisho kula yeeshay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, uuna kala hadlay sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo coda. Afhayeenka waxa uu xusay in dowladda Mareykanka ay ka go-an tahay dadaalada isbedelada siyaasadeed, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Muran badan ayaana ka taagan doorashada lagu wado dhammaadka bishan inay ka dhacdo magaalada Kismaayo, waxaana musharaxiinta qaarkood ay sheegayaan in loo diiday magaalada Kismaayo inay tagaan. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa 100 ka mid ah ergooyinka soo doortay xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya kusoo bandhigay deegaanka Buulofulay ee gobolka Baay. Goobta lagu soo bandhigay odayaashan ayay Al-Shabaab sheegeen in lagu soo gabagabeeyey siminaar muddo u socday odayaasha maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Al-Shabaab waxay sheegteen odayaasha lagu soo bandhigay Buulofulay qaybta koowaad ee ergooyinka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, waxaana toddobaadkii hore sidan oo kale 86 oday dhaqameed ay ugu soo bandhigeen deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo kasoo jeeda Galmudug iyo Hirshabelle. Maamulka Galmudug oo arintaasi ka hadlay ayaa sheegay in odayaasha ay u tageen Al-Shabaab in ay iyaga la mid yihiin, maamulkana uu gacan adag kaga hortagi doono. Al-Shabaab ayaana 15-kii bishan ee lasoo dhaafay soo saaray amar ay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ergooyinka doortay baarlamaanka Soomaaliya isaga diiwaangelinayaan meelaha ay ka taliyaan Al-Shabaab. Amarkaas oo qaadanaya 45 cisho ayayna Al-Shabaab sheegeen in uu ku egyahay 1-da bisha Sebtembar ee sanadkan. Intaasi ka horna qofkii aan iska soo diiwaangelin uu wajihi doono sharci, sida ay sheegeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Musharaxiinta u taagan kursiga ugu sareeya ee Jubbaland ayaana magaalada Kismaayo kula kulmay ergeyga gaarka oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya IGAD, Maxamed Cali Guyo, iyo weliba siyaasiyiinta ayaana iska xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulkan, gaar ahaan amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka. Tartamayaasha oo kulanka kadib soo saaray war-saxaafadeed ayaana soo bandhigay 10 shuruudood oo ay ku xireen ka qaybgalka doorashada Jubbaland oo dhowaan dhici doonta. Waxaana ka mid ah qodobadii ay soo saareen: 1, in la bedelo guddiga haatan ee doorashooyinkaasi oo ku dhisan sharci daro una adeega danaha madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday, Axmed Madoobe. 2, in la magacaabo guddi doorasho oo cusub sida uu qabo dastuurka, kaasi oo aanan lahayn waxad ah, islamarkaana raacaya geedi u socodka daruuriga ah ee loo baahan yahay. 3, odayaasha saxda ah ay soo xulaan mudanayaasha cusub ee ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama ay shaki ka muujiyeen kuwa haatan jira. 4, in keliya hal musharax lasoo xulo baarlamaanka cusub, maadaama waqtiga xaadirkan uu maamulka soo rogay in saddex xubin ay soo xulaan odayaasha, kadibna guddiga uu kala baxayo. 5, in doorashada uu maamulo guddi baarlamaani. 6, in doorashada lagu qabto goob dhexdhexaad ah sida xarunta Qaramada Midoobey. 7, in ciidamada AMISOM ay sugaan ammaanka goobta ay ka qabsoomeyso doorashada, xitaa amniga musharaxiinta. 8, in dowladda federaalk Soomaaliya ay goobjoog ka noqoto doorashada. 9, in korjoogto caalami ay kasoo muuqdaan madasha ay ka qabsoomeyso codaynta. 10, in warbaahinta caalamka iyo tan maxalliga sidoo kale ay door muhiim ah ay ka qaataan tabinta doorashadan. Si kastaba ahaatee, liiska rasmiga ah ee baarlamaanka labaad ee maamulka xubinta ka ah federaalk Soomaaliya ayaana la filayaa in lagu dhawaaqo 48-da saacadood ee nagu soo aadan. Dhanka kale, haddii aynu u weecano, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgalo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii shalay ciidamada Danab ay la wareegeen degmada Awdheegle ee gobolkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifataax Xaaji Cabdulle, ayaa sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen in ay miinooyin dhowr ah ka saaraan wadooyinka ka baxa degmada oo Al-Shabaab ay ku aaseen iyo sidoo kale bundada degmadaasi. Sidoo kale, asigoo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in miino lagu aasay deegaanka Tuurotoro ay la dhacday gaari ay wateen dad shacaba, islamarkaana khasaara dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaartay. La wareegitaanka ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegeen Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayuu sheegay inay muhiim tahay isku socodka deegaano badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana bulshada gobolkaasi dani ugu jirto. Weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey Xog Waran iyo maanta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana dalka Liibiya kasoo celisay dhalinyaro tahriibtay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa dib loogu soo celiyay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriib ahaan ku tagay dalka Liibiya, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay ku haysteen. Dalka Liibiya waxaa xilligan ka jira dagaalo sokeeye, ha yeeshee dhalinyarada lasoo celiyey ayaa doonayay in ay u tahriibaan wadamada kale ee qaaradda Yuruba. Dhalinyaradan oo gaaraya 12 ruux oo ka mid ah haweeney ayaa waxaa soo celintooda gacan weyn ka geystay xafiiska arrimaha qaxootiga, xuquuqda caruurta, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee qaranka. Qaar ka mid ah dhalinyaradan dib loogu soo celiyey dalka ayaa waxa ay sheegeen in ay lasoo kulmeen dhibaatooyin fara badan, islamarkaana jirdilo ay ka mid ahaayeen raashin la-aan iyo sidoo kale in uu halkaasi ku haystay magafe. Dowladda Soomaaliya ayaa horay ugu soo celisay dad dhalinyaro u badnaa, kuwaasi oo ku jiray xabsi ku yaala dalalka Libiya, Itoobiya iyo weliba wadamo kale. Iminkana wararkii dibadda. Warbaahinada Jarmalka ayaa sheegay in muwaadin kale oo haysta dhalashada Jarmalka lagu xiray dalka Turkiga, laguna soo rogay in uu faafiyey dacaayad ka dhan ah Turkiga. Ninkan oo asal ahaan u dhashay Turkishka oo magaciisu lagu soo koobay Cusmaan ayaa la sheegay in la xiray 9 maalmood ka hor xilli uu doonayay inuu dalkaasi galo.
Waxa uuna wajihi doonaa amaba wajihi karaa xabsi dhowr sano ah. Eedeysanaha oo 36 sano jira ayaa loo haystaa inuu bartiisa Facebooka ku faafiyey dacaayad la xiriirta argagixisada. Xafiiska arrimaha dibadda ee federaalka Jarmalka waxay xaqiijiyeen xarigiisa, isagoona sheegay in ay safaaradooda ku taala Ankara iyo weliba qunsuliyadda magaalada Antalya ku guda jiraan sidii xal loogu heli lahaa kiiska loo haysto muwaadinkan u dhashtay dalka Jarmalka. Waa hagaag dabawadayaal, guud ahaan waa inaga intaa wararkii ugu dambeeyey Xog Waran iyo maanta. Intaynu ku kulmi doonno warcaynkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa hayo nabadgelyo.